Saliidda dhagayaruhu wax ma ka tari kartaa qaraaca ilkaha ku yimaada? Saliiddan waxaa lasoo isticmaalayay boqolaal sano si loogu hortago amba loogu daaweeyo amba loogu jabiyo qaraaca ilkaha. Haddaba saliiddan waxaa ku jira maado la yidhaahdo eugenol oo 70 ilaa 90% ka kooban saliiddan. Maadadan waxaa la ogaaday 1837-dii, iyada iyo maadada kale la yidhaahdo zinc oxide. Labadaa maado ilaa hadda waxaa isticmaala dhakhaatiirta ilkaha si ay u gaadhsiiyaan amba ay qaraaca uga bi'iyaan xididka iliga inta aana la buuxin. Saliidda dhagayaruhu waxay kaa caawinaysaa in ciridka qaraaca leh ay suuxiso, uu qaraacu kaa yaraado. Waxay kale kaa caawinaysaa inay ka hortagto infectionka uu keeno bakteriyada iyo fangaska. Haddaba haddii aad dhakhtar ka agdhowdahay, waxaa kuu muhiim inaad dhakhtarkaas aad la kulanto ood kala tashato. Balse hadduuna dhakhtar kuu dhoweyn, sidan aad u isticmaalaysaa: waxaad soo qaadaysaa saliidda dhagayaraha, waxaanad ku milaysaa saliidaha kale ah qobaha haddaad haysato amba saliidda saytuunka. Waxaanad soo qaadaysaa cutub nadiifa. Saliiddaasaad qaybar kusoo qaadaysaa, ciridkii qaybtii ku xanuunaysaad saaraysaa. In yar kadibna waad iska tufaysaa, waanad ka luluqanaysaa. Ciyaalka yaryar looguma talagelin inay bahashan isticmaalaan. Waxaa kaloona laga digayaa in lagu celceliyo isticmaalka dawadan muddo dheer. Waxay kuu keensan kartaa inuu ay kugu adkaato jiidashada neeftu. Waxay kaloo kuu keensan kartaa inuu dhiiggaagu hoos u dhaco.